Degdeg: Madaxweyne Farmaajo oo raaligelin qaran la siiyey, maamuus loo sameeyey iyo xildhibaana Sacdiya oo ka digtay dhibaatada uu Deni ku hayo dowladnimada Soomaaliya. Waa galwaradii warbixin deg dega, waa war weyn. Xildhibaana Sacdiya, kusamihii madaxweynaha ee shalay laga soo celiyey Boosaaso iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka, ayaa soo saartay war lama filaan ku noqday shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxay sheegtay inay raaligelin siinayso madaxweyne Farmaajo oo dowladiisi uu cuuryaamiyey Deni. Deni waxay ku tilmaamtay inuu yahay nin u shaqeeya dowlado ajnabiya iyo mashruuc Soomaaliya lagu cuuryaaminayo ee sheergareeya uu ku faafiya dunida. Meelba ku toora muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaaba mudanayaal. Xildhibaanad Sacdiye Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maalinimadiina shalay laga soo celiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa raaligelin qaran siiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sheegtay in Deni uu laf dhuungasho ku yahay dowladnimada Soomaaliya, uuna ka khaldanaa madaxweyne Farmaajo markay ishayeen sanadihii lasoo dhaafay. Waray soo saartay ayuu ku diri: "Waxaan raaligelin siinayaa oo aan uga garaabayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ka hor istaagay," ayay tiri, "mar uu damcay inuu Deni ka qaado madaxtinimada Puntland. Farmaajo wuxuu ahaa waxgarad u daneynayay shacabka Puntland, ogaana dhibta uu usoo wado Deni, laakiin aanu fahmi weynay wakhtigaasi," ayay ku tiri qoraal ay soo saartay, iyadoo intaas soo raacday: "Abeeso ayaan korsaday, abeeso ninkii korsadana isaga ayaa u aayi doonaa, oo anigii ayay maanta qaniintay," ay tiri, iyadoo ula jeeday Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay abeesada Soomaaliya loo soo diray ee wadamada Carabtu ay gudaha wadanka rabaan inay ku carqaladeeyaan. Xildhibaan Sacdiye Salaad oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa xilligii madaxweyne Farmaajo ahayd mucaarad aada uga soo horjeeday sistamkii xilligaasi dhisnaa, waana tan maanta ka shallaynaysa oo madaxweyne Farmaajo raaligelinta siinaysa, iyadoo ka qoomameynaysa iskoritaag ay ku sameyday mar uu madaxweyne Farmaajo rabay inuu Deni ka qaado madaxtinimada Puntland, kadib markii uu ogaaday waxa Deni ka soo socda iyo dhibaatada uu u geysan doono shacabka Soomaaliyeed ee haraadka iyo gaajadu ay dileen. Xildhibaan Sacdiya ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu yahay waxgarad u daneynayay shacabka Puntland, isla markaana uu sii odorsay ogaana dhibaatada uu Puntland usoo wado Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin waxay sheegtay in iyada oo waqtigaasi mucaarad ahayd ay fahmi weyday in madaxweyne Farmaajo uu ogyahay dhibaatada Siciid Deni soo wado, arrintaasi oo ku noqotay shacabka deegaanada Puntland ku dhaqan mid ay ka shaqoomameeyeen, kadib markay ogaadeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musiibo lagu koriyey deegaanada Puntland oo wadamada dariska la ah Soomaaliya iyo kuwa Carabtu ay rabaan inay Soomaaliya ku cuuryaamiyaan. Xaaladaha waaweyn ee gudaha wadanka ka jira ee markaasi la xiriira sida Siciid Deni oo u maareynayo arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa waxay noqonayaan dhibaato shacabka Soomaaliyeed kusoo wajahan, kadib markii uu hortaagay deeq raashina oo loo waday in shacabka Soomaaliyeed deegaanadaasi ku dhaqan lagu samato bixiyo. Xildhibaan Sacdiye ayaa Deni ku tilmaamatay abeeso loo soo diray deegaanada Puntland, waxayna sheegtay in shacabka Puntland ay korsadeen, iyada oo sheegtay ninkii abeeso korsadaa inay isaga dib u qaniini doonto oo u aayi doono. Waxayna sheegtay in shacabkii Puntland abeesadii Siciid Deni ahaa ay korsadeen oo maanta sidaasi ugu xadgudbay sharaftoodii, kana hor istaagay markaasi dhibaato ay markaasi u soo wadeen dadka reer Puntlandna uu caqabad weyn ku yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaane Sacdiye Salaad ayaa laga soo celiyey maalinimadii shalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kadib markii dagaal qaraar uu halkaasi ka dhacay, iyadoo sartaag lagu sameeyey socdaalkeeda oo ku wajahnaa magaalada Boosaaso oo u siday deeq gargaar.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa qaaday tallaabooyin uu kaga hortegayo dhibaatadii shalay ka dhacday Boosaaso. Axmed Karaash ayaa shaqo joojin ku sameeyey laba wasiir oo ka mid a xukuumadda kadib dhacadii shalay dib loogu soo celiyey diyaaradii ay la socotay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Labada wasiir uu shaqo ka joojinta ku sameeyey Karaash ayaa kale ah wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Cismaan Lugatoor iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax. Labadan wasiir waxay ka mid ahaayeen dadka aadka ugu dhow Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa waajibaadka shaqo ee labada wasaaradood si ku meel gaar ah u sii wadi doona wasiir ku-xigeenada wasaaradahaasi, ayaa lagu jiray warqadda shaqo joojinta ee uu soo saaray Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku sababeeyey shaqo ka joojinta labada wasiir baalmarada iyo fulin la-aanta waajibaadka dastuuriga iyo hubsiimo la-aanta mas-uuliyadeed ee fulinta shaqada. Shalay ahayd markii laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso diyaarad ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, sida ay noo xaqiijiyeen ilawaradii lagu kalsoon yahay. Siday ogaatay warbaahinta Galwareed, amar ka soo baxay madaxda sare ee Puntland ayaa lagu soo celiyey diyaaradaasi oo markii hore ka baxday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale ilawareedyada aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in duuliyaha uu dalbaday inuu shidaal ku shubto diyaaradda, waxaana markaasi dib loo ogolaaday inay ku degto garoonka, balse ma dejin wax rakaab ah, iyada oo kadib u soo noqotay dhinaca magaalada Muqdisho. Wararka hele ayaa intaasi kusii daraya in Sacdiyo Yaasiin oo haatan dalka ka ahaa kusba madaxweyne aysan markii horeba socdaalkeeda ku wargelin Puntland, taasoo sababtay in madaxdu ay soo saarto go-aan oo xiisad xoogan ka abuuray Boosaaso. Dhinaca kale, warar kala duwan ay helnay ayaa sheegaya in Sacdiya ay la xiriirtay keliya Axmed Karaash una sheegtay inay deegaanada Puntland kusoo wajahan tahay. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay shaqaaqo xoogan, waxaana lagu soo waramayaa inuu iskahorimaad ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo kuwo doonayay inay gelbiyaan Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Ciidamada BSF ayaa xoog kule magaalada Boosaaso, halka kuwa BMBF iyo militari ahna ay waardiyeeyaan gudaha garoonka diyaaradaha. Arrintaasi waxay caqabada ku noqotay sida ay markaasi xildhibaana Sacdiye ugu suurtageli lahayd inay gudaha magaalada Boosaaso gasho, waana tan sababtay in dagaal foolka foola uu dhex maro labada dhinac, isla markaana qaar ka mid a saraakiishii ciidamadu ay halkaasi ku geeriyoodaan. Sheergareeya xogahan, qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina, sii sheergareeya xogahan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa isna dhaafnay nabadgeliyo.